Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Soo dhawaada. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Deeq iyo Deeqa part 10. Sug aan Faadimo mute iska geliye. Qowqowda heesaa bum. Okay, Deeq iyo Deeqa part 10. Yaa ugu soo horeeyey? Wariya Ismahaan iyo Boorda Supermarket way is erinayaan. Ismahaan iyo Boorda Supermarket waan ka yaaba, waa laba mucjiso ah. Labadooda bisaaba biinkan ku qabtaa maalin kasta, iyagaa is erinaya un. Farafududa maana dhalay ya. Soo dhawaada guys, waan ku faraxsanahay caawa inaan mar kale Deeq iyo Deeqa ka wada sheekaysan doono. Faadimo codka aan u furo si intaa waxbaan qoraya idinla sheekaysato. Caawa Deeq iyo Deeqa oo partiyadii ugu adkaa baan gelaynaa. Partiyadii insha Allah ugu adkaa aynu gelaynaa. Okay, Ugaaso, waan arkay messagekaaga, haddaan arkaa. Okay Ugaaso, I see your message. Okay. Yeah.
Asxaabay, soo dhawaada.
Okay. Ha Faadimo, waan ku maqlaaye. In waxaad samaysaan, allahuma salli calaa Maxamed. Soo dhawaada. Caawa habeen qiimo badan, waa habeen jimcaad oo khamiis ay soo gelayso, ay jimca soo gelayo. Nabiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku saliya. Waa habeenkii Soomaalidu u ahayd arooska, waa habeenkii keliyatay jimcaalayaashu ay shaqaystaan, waa habeenkii jimcaalayaasha. Allahu akbar, allahu akbar. Nin tukada yidhi Faa'iso Yuusuf waxay soo dirsatay duco aan inaba caadi ahayn. Thank you, Faadimo Yuusuf, Faa'iso Yuusuf. Samuurda ka dhiga guys. Thank you thank you Faa'iso Yuusuf. Samuurda lagugu dhufay. Thank you Faa'iso Yuusuf. Samuurada ka dhiga. Ilaahay subxaana wa tacaala sharaf iyo karaamo. Nabigu wuxuu alayhi salatu salaam, hadiyadaha waa laisku jeclaadaa. Faaisa, dadka waanu kaa jeclaana. Ya.
Thank you, Aamina. Waa mahadsan tahay, Aamina. Thank you.
Faiso, Faiso mahayn, Aamina mahayn, Faaisa ahayd.
Aamina ayana ka dambeysay.
Ha, Aamina ma ka dambeysay? Oo Aamina maba arkaba. Ma waxay soo dirsatay igula dhuuqdi.
Xanjadii.
Ya.
Xanjadii bay soo dirtay. Okay.
Okay guys, inta
Hal mar waxaad samaysaan, waan sii geynaynaaye, laydinku dhufay like farta saara, dhac kaga siiya dhac. 300 baad ku joogtaan hal mar.
Hal Hal mar Intiinaad timaaday like ta saara, please and please.
300 like iska saara.
Ya. Okay, nabiga ku sali alayhi salatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Okay, waan bilaabaynaa. Hal mar like saara. Please.
Farxiyo Basal, thank you walaashay Farxiyo Basaley, thank you.
Oh, Farxiyo Basal, thank you walaalo. Allah ha ku sharfo, sharaf iyo karaama mudan tahay. Farxiyo Basal in the building. Okay, waxyar suga raalaha.
Farxiyo Basal iyo waxaan ugu duceeyey iyo Faa'isa iyo Aamina. Waxaan idinku duceeyey wax kastoo jeceshiina niyadda ku haysa inuu Ilaahay idin siiyo.
Ma hadda ayaa soo gashan Betri Huno? May, hadda maanaan soo gelina. Caawa dhana abaya ku jirnay hooda khadaray. Waxaanu bilownaa guys, dad badan baa ku dawaqsan la hadda. Waxaanu bilownaa 7da Yurub markay saacadu tahay live-ka ay u tahay 6da fiidnimo UK, Minnesota ay u tahay, allahuma salli calaa Maxamed, kawda, allahuma salli calaa Maxamed, Canada Alberta ay u tahay 10ka, 11ka subaxnimo, allahuma salli calaa Maxamed, Africana ay u tahay 8da habeenimo ama 20ka. Okay.
Soo dhawaada. Waa bilaabaynaa caawa. Waxaan ka sheekeyn doonaa haddaynu awooddu inoo saamaxdo saddex baarti oo deg dega haddaynu rabno, haddii kalena labayn kusoo koobinaa. Faadmo.
Haa boss.
Nabiga Maxamed ku sali. Thank you walaalo, walaasha qaaliyey. Inoo bilow. Ikraam waa ku salaamay. Beryahan Ikraam baa ii furi jirtay masaajidka, beryahan xaggee qabatay? Okay, ina mari.
Kaadhkii baa ka lumay.
Walaal, Notificationka waxaa samaysaan haddaad rabtaan, waxaa furataan meesha jeliska.
Waxa dhacday.
Haddii kalena de waqtiga eega un waqtigaad kusoo geli kartaan. Aad ba umahadsantihiin intiina habeen kasta nala joogta iyo inta gadaal naga daawataba. Okay, ku soco Faadma, maxaa dhacay?
Kambaleelka markaad furataan, soo qor xala xageen marayna. Kambaleelka markaad furataan markaba idiin soo dhacaysa. Adoontii alla, walaashay qaali, jazaaka Allahu alfa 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 khayr waay.
Addoonta alle, thank you walaalo, Allah ku sharfo. Dadka waan kaa dhex bartay imaka. Waxaan ka baqaa maandhow UK inaan kugu imaadnan kusoo salaamo. Shoonadayda Ikraan aan ka hadashiye taawade.
Thank you.
Thank you guys, waqtigaa naga dhacaya. Thank you, aad baa mahadsantihiin. Waqtigu yaan naga cunin, dad badan baa sheekada sugayey. Faadma hadhow waqtiga noo soo gaabanaysa haddee ku saa Faadmay.
Cabdilqaadirow, Deeq ayaa gurigii soo galay subaxii markaan ugu tegay dukaanka iska imi. Qadadii aan kariyey la sugay, la sugay, la sugay, la sugay. Casarkii markay ahayd aan iska qadeeyey. Thank you aqliley walaalo. Casarkii markay ahayd aan iska qadeeyey keligay anigoo ah, casho aanan karin, ayaa Deeq albaabka soo garaacay, kasoo galay. Deeq wejigiisu maaha Deeqaan aqaanay. Salaan iyo iska waran iyo see tahay iyo waxaasi ma jirto. Kabihii buu bixiyey, halkaasuu fadhiistay, madaxuu saa u haystaa, guriga uu ku diiqadoonaya, diiqad buu agteeda ku dareemaya.
Haye haye walaal, addoonta alle hadhow ma fiirinaya. Haye.
Waan yaabanahay, waan soo kacay, agtiisaan soo fadhiistay. Waxaan ku yidhi, "Deeq, maxay saasi, maxay walaal ka walax tahay? Maxaad ka wadaa sidaa? Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku bedelay? Majacaylkii badnaa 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 aan kuu hayay, adiguna aad ii haysayba xaggaaga ka dhammaaday. Anigu suma inaan weli ku jeclahay." Waan u calaacalaya. Waan u calaacalayaa, aad baan ugu calaacalayaa marka. Madaxuu saa u haystaa, ila hadli maayo, iima juuqayo, waxba ima laha, waxba iima sheegayo. Waxaan xasuusinayaa markaa jacaylkii naga dhexeeyey. Waxaa leeyahay, xanuunkii jacaylka miyaadan dareemay aynu dareenay markii uu aabahay ii kaa diiday, markaad webiga keligaa joogtay, aan habeeno badan usoo jeednay, oon hurdadii iska waayey, oo adiguna hurdadii iska weyday oo duurka u gashay. Cabsidii, warwarkii aan ku noolayn intaan inagu kala maqnayn, noloshii adkeydaan isla soo marnay, ilmadii indhaheena ka qubanaysay ee aan waxa weyaan cidina xakameyn karaynin, webiga biyaha webiga ka badnayd. Jacaylkeena dhabta ahaaye intaasoo dhan aan soo wadnay, garab istaaggii aad ii muujisay, maxay tahay waxaan ku bedelay ee si yar oo fudud aad rabto inaad u kansasho, si yaroo fudud aad isku bedeshay, si yaroo fudud aad xiriirka iigu jaraysid, si yaroo fudud aad gacanteeda uga sii baxaysid? Wixii jacaylaad i tusaysay ma beentaabuu ahaa? Maxaad iiga soo kaxaynaysay aabahaygii i dilayay marba dhinac ii watay? Maxaad iiga soo kaxaynaysay hooyadaydii aan iskala noolaa, dhabteeda markaan murugoonaya aan ku murugoon jiray, ku ooyi jiray, markay ooyeysana aan la ooyi jiray, marka la dilayana aan la damqan jiray, marka la dilayana ila damqan jirtay? Haddaad intaasoo dhibaataa i marinaysid, haddaad meeshan cidlada i keenaysid, haddaad iga tegaysid, haddaanad ila hadlayn, maxaad iiga soo kaxaynaysay? Maxaad ii keenaysay magaaladan aan cidna ka aqoon? Maxaad iigu dayn weyday magaaladii aqalka yar aan kaga noolaa ee keliyaata?
Markaanu helnana aanu cunaynay, markaanu weynana aanu qadaynay, iskaga dhex jiibsanaynay. Maxaad beenta iigu sheegtay? Waxaan markaa rabaa qalbigiisa inaan dareensiiyo jacaylkii qalbigiisa iigu jiray.
Haye.
Inaan ogaado qalbigiisu ma ii nool yahay mise iima noola.
Haye.
Cabdilqaadirow, hal mar buu qayliyey. Sidii qof hadalkayga dhibsanayo oo kale oo aan ku buuqay oo aan madaxa ka galay ayuu bees khalaas.
Faaduma, codkaaga Codkaaga yar xumaaday, maxaa tiri? Codkaaga hagaaji.
Hal mar ayuu qayliyey.
Haye.
Sidii qof hadalkayga dhibsanaya oo ku daalay oo ku caajisay oo ayuu haa khalaas bees iga daa haddaba ha iga gelin madaxa anigaa isku buuqsan ayuu igu yiri.
Haye. Haye.
Cabdilqaadirow, waan naxay, waan ka hoos kacay, dhinacaasaan iska tegey. Jiibsaan isleeyahay, isagu sidiibuu u fadhiyaa, ma jiibsan karayo. Haddaan soo kaco oon agtiisa soo fadhiisto, qalbigu isagaan calaacal daynayno, calaacalkii aan bilaabo. Maxaa ku helay? Maxaad igu aragtay? Maxaad ii nacday? Maxaan kugu sameeyey? Maxaad beenta iigu sheegaysay? Maxaad nolosha quruxda badan ii tusaysay? Maxaad naxariista ii tusaysay? Weligay qof ii naxariista adiga hortaamaan arag. Maxaad qalbigayga intaad gacanta ugu dhigto sidii iisoo hantiday aad maanta saa iigu gelaysaa? Halkan aan u calaacala.
Haya gaas, imse aaminsan tahay inuu sixran yahay? Waa macquul laakiin haya.
Cabdilqaadirow, markaan haddana u calaacalo oo haddana jacaylkii, arrimihii, hawlihii, haddana halkii oo ka bilaabmay aan uga soo bilaabo, ayuu saa intuu iiga jeestay oo barkintii madaxa taalay soo qaatay, dhulka dhigay, sariirtii uu dhabanka dhigay ayuu dhegtii kalena barkintii iska saaray, si aanu hadalkayga u maqal, si aanu buuqayga u maqal, si aanu calaacalkayga u dhegaysan, si aanu oohinteyda u maqal, si aanu anigaba ii arag.
Haya.
Dhinaciisii baan iska jiibsaday, uu iga sii jeedaa, dhabarkiisaan ku fikirayaa. Madaxiisa sii jeedkiisu waxay ii tahay wejigiisii. Waan la sheekaysanayaa, waan hadlayaa anigu, waxay maqlo ama yaanu i maqli, waayo ma aamusi karayo.
Haya, Raxmaan Axmed, thank you. Muu kaasii jeestay? Waad la sheekaysanaysaa?
Waan la sheekaysanayaa, wuu iga sii jeestay. Sii jeesid keliyaata xitaa maahae, dhaguhu haystaa. Barkinbuu intuu dhegtan iska saaray, dhegtan kalena gacan iska saaray, ayuu saa dhagaxa u haystaa si aan hadalkayga u maqlin.
Haya. Haya, acuudu billah.
Anigu se waan la sheekaysanayaa, waxaan u sheegayaa inaanay lacagtu waxba ahayn, in anigu intaa aan noolaaba aan faqriga ugu hooseeya, nolosha ugu hooseysa, nolosha marxaladda ugu hooseysa aan kusoo noolaa, inaanan lacag iyo hanti ballaadhan iyo dahab iyo dheeman aanan waxba u arkin, inay iiga wanaagsan tahay qofnimadiisu, inay iiga wanaagsan tahay jacaylkiisu, in haddii isagu uu ijaro maanta inaco, anigu jacaylkaygu aanu weligii ka ba'ayn, inaan weligii daba soconayo.
Haya.
Waan isagii baan la hadlayaa, waan u sheekeynayaa, waxaasaan uga sheekeynaya, laakiin isagu ima maqlo. Aniguse waxaan isleeyahay uu ku maqlaa.
Haya.
Cabdiqaadir oo saan u hadlayay baan gam'ay, gooraan gam'ay garan maayo, saan u calaacalayay baan gam'ay, qalbigu suu ii gubanayay baan gam'ay. Waxay ii ahayd habeenka saa ula hadlayo, habeennimadeedii maalin ahaan ay sinaayeen farxaddan ku noolaa, laabtiisaan ku jiray. Oo habeenkaasi habeen arbacaa buu ahaa, arbacada arbacadeedii farxad baan ku wada noolayn. Laabtiisaan ku jiray, jacayl baan haystay, nolol qurux badan baan haystay, qof ii naxariisanayaan haystay, qof ila damqanayaan haystay, qof waxa aan niyadda ku hayo xitaa sheegi karaya ayaan haystay. Qabow yari hadduu i hayo, anigu intaanan dareemin qof dareemayaan haystay. Kuleel yari hadduu i hayo, intaanan anigu dareemin qof dareemayaan haystay. Gaajo inaan hayso qof ka fikirayaan haystay, oo xilliga cuntada duhurkii hore usoo hooyanaya.
Si aan anigu aan sugayo aanan u gaajoono, aan u imaado uu ila cunteeyo. Qof wax kasta hortay dareemaya ayaan haystay. Caawana waxaan haystaa qof i dhibsanaya, dhigaha iga xidhanaya, igu qaylinaya, iska dhaxaya, cunto iisoo doonanayn, aan meel cidla ah keligii jooga.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Sheekada waxaa dareemi karaa qof uu jeclaa waayey ama qof uu u wanaagsanaa. Inta badan qofkaasoo kale niyadjab badan baa ku dhaca. Qof kuu wanaagsanaa, aada kuugu fiicnaa, hal mar isbedelaa. Su-aalaha inta maskaxdaada isweydiinayso keliya ta dhaawac noloshaada ugu filanba. Qof kasta oo nolol farxad la soo maray oo ay ka burburtay ayaa dareemi karaa. Qof kasta oo jacayl wax ka yaqaanaa dareemi karaa. Qof kasta oo qofuu jeclaa waayey baa dareemi karaa. Ku soco.
Cabdulqaadir oo waan gam'ay. Subaxii haddaan kacay, salaadii eedaankii aan ku kacay, ma jiifo uu Deeq agteyda. Deeq agteyda ma jiifo. Albaabkii uu furan yahay. Albaabkii baan kacay, waan eegay, daaradii baan ka eegay, ma joogo. Waxaan siri suuliguu ku jiraa oo soo weeseysanaya, sida caadada aan salaada subax masaajidka aadka u jeclaa inuu tago. Suuligii haddaan sugay sugay sugay, cidina ma imanayso. Maryihiisii uu kaga yimi shaqada ayuu ku jiifsaday. Waxaan siri armuu baxay oo salaadii aadi aanu jooginba. Waa iska soo weesaystay, waan iska tukaday. Cabdiqaadir oo haddaan gurigii xoogaa joogay, ma soo noqon, masaajidkii kama iman. Quraac yar baan kariyo, waxaan siri waa intaasu yimaadaa. Marka canjeelo maan garaacin, laakiin shaah yar iyo suqaar yar iyo waxbaan kariyay. Deetana sugay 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 sugay, cidina iima iman. Islaan yaroo jaarkaabaan joog ka qaatay, joog baan ugu sii riday, roodhi baan sii iibiyey, waan qaaday, waxaan sida suuqa ugu gey, kulley bakhaarkii buu joogaa. Cabdilqaadir oo bakhaarka markuu joogo uu hadlayaa, uu sheekeynaya, dadka uu la sheekeysanayaa, hebelow keen, hebelow halkaa dhig, hebelow lacagta bixi. Uu joogaa bakhaarkii buu joogaa, maqalkii buu fadhiyaa. Keen lacagta adigu, intaa keen, intaasaa raystay, u celi, halkaa dhig, kaa raashinkaasii, kaa urar, kaa soo rir, gaariga imanaya halkaa ka deji, intaa ka deji, intaasoo kiish ka deji, intaasoo kiish qaad, intaa istoorka gee, waxaasuu kala wada. Islaantii halkan ay fadhidaa, Deeqow saa samee, haye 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 boos, Deeqow saa samee, haye boostaasoo haya, Deeqow saa samee, haye. Wuu faraxsan markuu iyada la hadlayo, wuu faraxsan yahay, waa happy, baayo kama qas, wax kama qasna, wax dheg wareer yar ma hayo. Deeq haddaan ku idhaahdo anigu, wejigiisu deg deg buu isku bedelaya.
Haye, waa lacagta wey.
Wejigiisu deg deg buu isku bedelay. Cuntada ma ku siiyaa? Waan cunteeyey, waan cunteeyey, waan cunteeyey, aan igu yidhi iska qaad. Waan iska baxay, gurigii baan iskaga noqday, quraacdii baan iska dhigay halkan. Fikir baa ii bilaabmay. Asxaab kuma lihi magaalada, gabadhaan u tagay soo sheekaysanaya kuma lihi, qof aan kusoo nafisayo kuma lihi. Markii hore maan ahayn qof bulshada lasoo dhaqantay, waxaan ahaa qoftii la fuquuqi jiray, keligeed noolood, keli noolaanshihii ayaan la qabsaday. Laakiin saaxiibadeyda koowaad een wax kasta u sheego, een la hadlo, een ku nafiso, ee igu nafistaa waxay ahayd hooyaday. Cabdilqaadir oo iminka hooyadayna ma haysto, hooyadayna dhan baa kaga warwarayaa, waxay ku sugan tahay nolol iyo geeri. Arrinkan Deeqna dhan buu iga saaran yahay culays. Haddaan halkii joogno oo aan maalintii iska joogay oo xilligii qadadii gaadhay oo aan suqaarkii roodhidii aan saaka sameeyey iskaga cunteeyey, oon duhurkii iska tukaday, oon iska yara jiibsaday, hurdayguma soo dhacayso, oy gaadhay casarkii gaadhay, oon tukaday, oon iska yara jiibsaday, lacagtii biilka way isgoosatay. Lacag yaroo ii taalay, markuu biilka wax yar uu soo helo uu keeno Deeq aan wax ka dhigo, ayaan intan uu Deeq hadag sagsaagayayba aan ku noolaayaan haysta.
Lacagtii way isgoosatay. Casho waxaan ku kariya ma hayo, waxaan dab ku shida ma hayo. Halkeedaan iska joogo, maqribkii aan sidii ku tukaday, cishaayi tukaday. Albaabka kama xidho, waxaan tidhaahdaa albaabka hadduu yimaado albaabka xidhan yuu dib u noqone, oo inta aanu marmarsiin ka dhigan albaabka ha u furnaado.
Haya.
Cabdiqaadir oo waan sugaa, albaabka banaankaan soo baxaa, ina cidi soo socoto, cidna ma soo socoto. Waan noqdaa, waan sugaa, albaabka banaankaan soo baxaa. Islaanta yaree guriga ila degan waxay leedahay, hooyo, inaan kusoo duu fiicnaayo fiidkoo hooyo jiray, maxaa ku dhacay? Markaasaan waxaan leeyahay, ma aqaano habareer wax ku dhacay.
Haya.
Inaga xidho fiid, albaabka inaga xidho, tuugaa jirta ee albaabkana iska soo xidho, markuu yimaado isagaa kugu soo garaacay. Tuugadan iyo waxaanay sheegaysaba aniga inaan Deeq albaabka ka xidha igaga soo daray.
Subxaan Allah, waxaad dareemi kartaa gabadh ninkeeda u wanaagsanaa, guriga usii joogi jirtay, shiid uu iman jiray, sii cadirsan jirtay, uusii guriga kusii shiidi jirtay, oo odaygeedu u dhexitaan bilaabay, oo albaabka taagan, oo marna daaqada eegaysa, oo isweydiinaysa maxaad samaysay, oo isweydiinaysa maxaa kugu dhacay, oo baariya oo gaariya oo wanaagsan oo ehlu khayr ah. Yaa adduunkan qofka wanaagsan baa la dhibaa, mogtiin? Weligin qofka la khiyaameeyo waa qof daacada, laakiin hal mid ogaada, intiina la khiyaamay idinkaa nasiib badan, sababtoo ah maalintii yowmulqiyaame la qaawan yahay, la qatan yahay, idinka culays idima saarna oo qof maydaan dulmiyin, laakiin idinkaa laydin dulmiyey. Alxamdulilah dhaha, ku soco.
Cabdilqaadirow, haddaan habeenkii oo dhan marna xaggaa usii socday, marna xaggaa usii socday.
Faadma, codkaaga waa ka fogaatay miyaa?
Haddaan habeenkii oo dhan marna xaggaa usii socday, marna xaggaa usii socday, marna banaanka u baxayay, marna sariirta kusoo noqonayay, gooray ahayd 12-kii iyo barhkii habeennimo ayaan isla xilligan Deeq ma soo socdee iska jiifso. Albaabkii baan iska xidhay. Albaabka haddaan iska xidhay, niyaddaan kasoo jeedaa, sanqadhir haddaan maqlo xasraatoloma Deeqba ayaan sidii ku gam'ay. Salaadii subax baan kacay, waan iska tukaday. Cunto waxaan dabka saarta ma haysto. Shaah yar baan iska karsaday, shaahii baan cabay, waan iska jiibsaday. Cabdiqaadirow, Ilaahay unbaan baryaa, Ilaahow Deeq ii soo celi, Ilaahow Deeq ii soo sakhir, Ilaahow maxaa Deeq ku dhacay, Ilaahow adigaa og, Ilaahow adigaa qaybka og, Ilaahow adiga. Ilaahay markaan salaadaa tukado unbaan Ilaahay baryaa. Lababa waan u duceeyaayo, hooyadaydii soo korsatay inuu Ilaahay ii ilaaliyo iyo Deeq inuu Ilaahay ii soo celiyo.
Haya.
Islaantii yaraydee aan guriga la deganaa ayaa qada yar karsatay. Eedo, miyaad maanta dab shidan? Markaasaan ku uri may eedo. Markaasay igu tiri, saxanka soo qaado aan qada yar kuu soo rido. Islaantaa yar baa qadadii ii keentay. Habeenkii dambe casho yar ii keentay. Waxaa dhammaaday, bishii baa dhammaatay, kiradii gurigaana laka rabaa.
Haya.
Ma soo hoyan habeenkii labaad, ma soo hoyan habeenkii saddexaad, ma soo hoyan habeenkii afraad, ma soo hoyan. Markay bishii dhammaatay, intaana islaanta yara jaarka aan wax la cuno ayaa waxaan ugu tegay suuqii, bakhaarkii ugu tegay. Markaasaan ku uri Deeq. Markaasuu saasuu yeegaya, uu dhaafaya, halkaasuu dhaafaya, qofka iga shisheeyo la hadlaya, ka iga dambeeyo la hadlaya, ka soo geliyo la hadlaya, ka sii baxayo la hadlaya. Markaasaan ku uri, waxaad samaysaa Deeqow, kiradii ayaa la rabaa, kiradii guriga. Islaantii baa markaa maqashay inaan kirada weydiinayo. Waxay ku tiri, Deeqow, maqalkaas lacag intaasa kasoo saar. Lacagtiibuu kasoo saaray, lacagtiibuu u dhiibay iyada iyo Deeqowda ay leedahaanay dhamaystirin, hee heblaayo u sare kacaya. Maqalka lacagta intaa la eg iga soo saaray. Lacagtiibuu kasoo saaray. Lacagtii markuu kasoo saaray ee uu iyada u dhiibay ayay igu tiri, hoo, lacagtan kirada iskaga bixi, inta hadhayna wax iska siiso.
Haya.
Cabdilqaadir oo waan dhaqaaqay, ilamuu hadlin Deeq inaan u imi, inaan qof ahay, inaanan ahayn, juuq imuu odhan.
Haya.
Markaan dhaqaaqay niyaddayda markaa waxaa kusoo dhacay go'aan ah, islaantan kirada iska bixi, qofkii aad soo raacday noloshaada kusoo aamintay ee jacaylka ee naxariista ku tusayba hadduu sida noqday, kiradana iska bixi, nooli inta kale ka dhigo, Magaaladii ku noqo, aabbahaa amba ha ku dilo, ha ku bireeyo, amba noolow, gurigii meeshii magaaladiini ku noqo.
Kow, hadda toos u adkaatay. Yaa yaa.
Haa, magaaladiinii ku noqo ayaan markaa go'aan ku gaadhay intaan soo socday.
Haye.
Cabdiqaadir oo magaaladii ku noqo go'aana markaan gaadhay, waan soo baxay, gurigii baan imi, islaantii baan u imi. Waxaan ku idhi, "Habooy, lacagtii kirada waan ku siinayaa." Deeq ma garanayo wax bedelay noloshaasu, saasuu in dhoweydba saasuu ahaa. Habeenkii ma soo hoydo, biil ima siiyo. Markaan u tago islaantaas, xalwo hee xalwo hee xalwo, Mrs Xalwo, Mrs Xalwo unbu islaantaa hayaa. Markaa ma garanayo uu dee qofka waan maqli jiray dad baa isnacay, waan maqli jiray nin baa gurigiisii ka guuray, guri kale u guuray, waxaasoo dhan waan maqli jiray. Laakiin anay maanta igu dhacday. Jacaylka noocaasaan isla soo marnay, walkaasaan isla soo marnay, intaasuu waalnaa, intaasaan anigu silsilad ku xidhnaa, intaasaan waxaan ku intaa isagoo u waalnaa, annamaan miyir qabin. Dhibaatada intaa la eg baan isla soo marnay, jacaylka intaa la eg baan isla soo marnay. Islaantii baan wixii oo dhan uga sheekeeyey. Cabdilqaadirow, islaanta waxay igu tiri, "Waan kaa weynahay, waxaanad ogeyna waan ogahay."
Yaa.
Arrin baan rabaa, waxaanad ogeyna waan ogahay, arrin ayaan rabaa inaan kuu sheego. Marka waxaan u sheegay islaanta inaan kiradeedana siinayo, aniguna aan dharkayga yar qaadanayo, gaari raacayo, magaaladii ku noqonayo. Waxay igu tiri, "Waan kaa weynahay, arrin aanad ogeyna waan ogahay, arrin baan rabaa inaan kuu sheegay, dhagahaaga fur." Haye baan ku idhi.
Yaa.
Haddaba maxay ii sheegtay? Baarti 11 iyo isla hadeer iyo islaanta waxay ii sheegtay.
Islaantaas waxbay ogtahay, war bay og tahay, warkay ogtahay ilaa aan ogaano walee ma seexano iyo bile iyo tale. Part 11 iyo isla hadda. Yaa diyaar ma utiin part 11 iyo Deeq iyo caawa caawa iyo caamka? Okay, kan waan xidhaynaa sidii caadahay. Please, intaynaan ka bixin, like wada saara video, please and please and please. Haddaa ilowday, please like saar, dhac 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 ku sii, please and please. Okay, kan waan xidhaynaa sidii caadiga ahayd, kadibna soo.